Kaskaaga waxaa jalbeebsha jaldiya buuggiyo aqoonta.
Xafladda qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee jaamacadda Frantz Fanon oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, guddoomiyaal, salaadiin, waalidiin iyo marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadana waxaa madasha hadalla ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda, Mudane Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, iyo weliba aasaasaha jaamacaddani, Profesor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, waxaana yidhaahdeen:
Guud ahaan jaamacadda sanadkan 2025-ka waxaa ka qalin jabinaya 10 kulliyadood oo markaa ay ka baxayaan arday kala gedisan oo tirooyin kala duwan leh. Guud ahaan 10-kaa kulliyadood waxay jaamacadda soo dhiganayaan muddooyin kala duwan oo ay ugu badan tahay 6 sanno oo ay ugu yar tahay markaa 3 sanno. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga ku soo gebagabeeyo inaan hortiina ka caddeeyo dhammaan ardayda halkaa fadhida ee idsoo hor fadhida, mas-uuliyiinta iyo waalidkaba, in ardaydaasu ay dhammaysteen requirementkii ama shuruuddii looga baahnaa inay qalinjabiyaan. Arday lagu leeyahay hal imtixaan ama arday ay wax ka dhiman yihiin oo maanta halkaa inoo fadhiyaa ma jiro. Arday waliba dadaalkii loo baahnaa iyo tacabkii loo baahnaa buu soo maray. Arday waliba nidaamkii iyo processkii iyo shuruuddii loo dhigay inuu maanta ku qalinjabiyo inuu arday waliba soo dhammaystay. Maanta halka ay taagan yihiinna inay ku soo gaadheen dadaalkooda, guushooda iyo kartidooda.
Jaamacadda Frantz Fanon waxay bilaabaysaa markii u horreysay inay noqoto jaamacad psychiatry dhigta oo dhakhaatiirta specialization u dhigta, annagoo iskaashanayna sidii mar horeba aanu u samaynay dhakhaatiirtii pediatriga aanu soo saaray qaar psychiatrist anaynu soo saaray. Waxaa kaloonu soo saaraynaa program waa la bilaabay haddee, PhD program clinical psychology iyo psychology ballaadhan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii iyo marsharaftii kala duwaneyd ee munaasabadani ka soo qayb gashay.
Hawl weyn bay qabteen, ay qabatay jaamacaddu iyo Doctor Bulxanba iyo howlwadeenkeeduba. Waynu ku hambalyaynaynaa, waanaynu ugu mahad celinaynaa. Waxaanaynu si gaar haddana ugu sii mahad celinaynaa waalidkii ku soo tabcay. Waxaa kaloonu hambalyo leenahay carruurteennii, carruurtaa maanta qalin jabinaysa ee dufcaddii sagaalaad ka qalin jabinaysa.
Waxaan mahadda Ilaahay kadib aan u hambalyaynayaa oon leeyahay uun ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxa aad gaadheen maalin aad in badan filayseen, aad u halgamayseen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu idinku anfaco aqoontii aad barateen.
Waxaan u hambalyaynayaa oo maalintoodii ay tahay ardaydan ka qalin jabinaysa jaamacadda FFU. Waxaan leeyahay hambalyo, waannu idiin ducaynaynaa. Ilaahay aqoonta aad barateen ha noqoto midaad dadkiinna iyo dalkiinnaba ku anfacdaan.
Cilmigu waa sharaf. Cilmigu wuu ka sarreeyaa waxyaabaha lagu raadiyo iyo waxa lagu raadceeyo. Waa wasiilo Ilaahay ku bixiyo janno ku bixiyo. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna, aw kama qaala Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Marka wasiilada cilmi lagu waddada cilmi loo maraa haddii ay tahay waddada aakhirkeedu yahay janno, waxa ka sokeeyo o dhan way ka sarraysaa weeyaan macnaheedu. Marka waxaan ardayda kula dardaarmayaa, proud ku ahaada oo ku faraxsanaada oo ku hanweynaada aqoontaad barateen.
Farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen inaannu kala soo qayb galno ardaydeennan maanta qalin bedelanaysa ee bartay culuumta kala duwan. Aynu sacabka u tumaynoon leenahay dadaalkiinnii iyo adkaysigiinnii iyo aragtidaad la timaadeen inaad maanta u noqotaan inaad gaadhaan goolashan maanta aad joogtaan. Waxaad leenahay hambalyo, hambalyo.
Dhallinyartaa ka baxaysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidiintana waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa. Dhallinyarteennana waxaan leenahay ha la barbaariyo, ha la daba socdo.
Waxa run ahaantii halkan aan aad ugu faraxsanahay inaannu maanta nahay ka arday ahaan ubixii dalka.
Ka arday ahaan aanu nahay run ahaantii dadkii maanta looga fadhiyey run ahaantii inaannu halkaa aanu ka sii wadno. Maanta waxaanu nahay jiilkii soo baxayey.
Waxaan ku ammaanayaa bahda Frantz Fanon. Runtii waxay ku suntan yihiin jaamacadaha aan commercial mindset waxaan la yidhaahdo aan ku suntanayn inay ganacsiyeeyaan waxbarashada. Taasina runtii waa leadershipka iyo hoggaanka jaamacadda hoggaaminaya aragtidiisa, sidii hore loo qirayba, isagoo Harvard University graduate oo jaamacadaha ugu waaweyn dunida ka soo qalin jabiyey oo dhaqaalo badan samaynaya, inuu dhaqaalaha ka soo tanaasulay si uu dalkiisa maaragtay u geliyo aqoontaas iyo xirfaddaa uu ku qalabaysan yahay.
Ardayda cusub ee soo baxday waanu soo dhawaynaynaa insha Allah. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa inay ku soo biiraan maanta, maadaama ay waxbarashadii qaybtoodii hore dhameeyeen, inay naga mid noqdaan oo opportunityyada bannaan iyo jaanisyada bannaan inaanu insha Allah haddii Ilaha idhaahdo ka siin doono waax qayb waxaadle ka qaataan.
Sanadkan sanadkii la dhaafay waxaan ka mid ahaa ardayda maanta halkaas oo fadhida. Waxaan ahaa midhihii ay soo saartay jaamacadda Frantz Fanon. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Ardaydana waxaan leeyahay jaaniskaasi waa idiin bannaan yahay.
Waxaan marka ugu horreysa u hambalyeynayaa ardayda qalin jebinaysa maanta ee halkan xafladooda aan ku hayno. Waan idinku faraxsannahay, waan idinla dabaaldegaynaa, waan idiin tahniyadaynaynaa, waan idin hambalyeynaynaa. Ilahay cilmiga aad barateen ha ka dhiga cilmi naafica oo idin anfaca, dalka iyo dadka iyo diintana aad ku anfacdaan. Waxaan jecel lahay haddaad caafimaad baratay, haddaad xisaabaadka baratay, haddaad baratay engineeringka, haddaad agricultureka iyo beeraha baratay, xirfaddaa aad baratay inaad adna ka faa'iidaysato, dadkana uga faa'iidaysato, dalkaagana uga faa'iidaysato.
Hambalyo weeyaan. Waxaan hambalyeynaynaa dhammaan dhallinyarada reer Somaliland ee maanta halka ka qalin jebinaya, ee geedigii waxbarasho maanta qayb ka mida soo afmeeray. Sidaa macallin Mahad sheegay, waxbarashadu way bilaaban tahay, ma dhammaato. Markaa hambalyaan leenahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa waalidka tacabka badan geliyey ubadkan iyo ardaydan ku qalin jebinaya maanta farxadda iyo quruxda. Jaamacaddanna sidaa laga warramay oo jaamacad muhiima, qarankeena muhiim u ah, hogaamiye weyn oo reer Somaliland aasaasay.
Waan hambalyeynayaa ardayda qalinjebinaysa, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa muddadaa dheer ee u soo adkaysteen, u soo dhabar adeygeen, dariiqaa dheer ee ay ku soo gaadhayeen maanta inay soo gaadhaan milestoneka noloshooda ka mid ah ama bartilmaameedka ah ay ku soo gaadheen baan aad iyo aad ugu hambalyeynaya.
Xaqiiqdii marxaladaha waxbarashee lasoo maraa way badan yihiin. Qayb ka midaad maanta maraysaan. Weliba waxaan idinku dhiirigelinayaa inaydaan halkaa ku hakan ee aad sii wadaan, horeyna u sii wadaan. Weliba maaha oo kaliya jaamacad inaad dhigato, laakiin maskaxiyan inaad wax ikhtiraacdo.
Waxaan leeyahay maanta ayaad midhihii goosateen. Waxaa la doonayaa inaad bisikana u qabataan, Ilaahay la tala saarataan, ka fikirtaan habka ugu cusub, sida ugu fudud ee aad cilmigaa waddankiina iyo qarankiina iyo dadkiina uga faa'iideyn lahaydeen. Waxaan leeyahay hambaliyo waalidiinta, ardayda, maamulkaba. Waxaan ku soo afmeerayaa Professor Bulxan aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, anigoo magacii wasaaradda iyo afkii maxay ahayd madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ba ku hadlaya, inuu maxay ahayday u delegate gareeyo oo uu maamul daadejin ku sameeyo tacabkii uu soo sameeyey ee muddadaa badan runtii uu ku soo tabcayey, oo uu ku tilmaamay inuu ilmo yaroo uu soo korinayey maxay ahayday jaamacaddu ahayd, oo uu doortay maamul aniguna shakhsiyan aan si fiican u aqaano, Isxaaq iyo Cabdisamed. Waa niman daacada, Ilaahay siduu ku og yahay maxay ahayday uga shaqeeya.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarno iyo shahaadooyin lagu maamuusay ardaydii qalin jabinaysay iyo weliba kuwii kaalmaha hore galay. Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.